Bogsiinaya waa rest, waa nasashadii waaye. Waxaa la raacinaya symptomska waxa weeyaan waa cough iyo fever iyo dyspnea, saddexdaas. Marka samplekaas anugu qaatay. Waayahay, aan sii socdo. Review systemku waxa weeyaan waa review systemka, waa systemadii oo dhan. Systemyada oo dhan waxa weeyaan waa system kasta oo la xiriira jirkeena. Gastrointestinal hadduu noqdo, kii cunto burburinayay, respiratory kii neefsashada, cardiovascularka kii muxuu ahaye xididada iyo wadnaha, urogenitalka kii muxuu ahaye kaadi mareenka, nervous systemkii nerve dareenwadkii, muscular systemkii, sii waduun. Review systemku waxaasoo dhan baad ka eegaysaa. Tusaale ahaan gastrointestinalka waxaad weydiinaysaa wax kastoo ku saabsan intaa hawadu cuntada marto. Waxaad oranaysaa laabalol ma leedahay, xunqaaca ma leedahay, diarrhea ma leedahay? Waxaasaad weydiinaysaa. Hadduu ku dhahdo mid laba kamida uu leeyahay, systemkaasaad maxay awoodda saaraysa inaad su-aal sii weydiiso. Way balan aan ka qaadana isagana sample kooban. Waa kan: The patient has sob. Patientku wuxuu leeyahay neefsasho badan, neefsan la'aan, short business waxaa ku yar neefsashada, cough qufac buu leeyahay, purulent sputum buu leeyahay, xaako, chest pain wuxuu leeyahay laab xanuun, gastritis wuxuu leeyahay maxay inflammation ku dhacaya it gas stomach ama caloosha, but no palpitation, ma laha wax gargaraaca ama gariicii wadnihiisu ma badnaa, ama wax la yidhaahdo ankle edema. Ankle edemadu waxa weeyaan in muxuu ahaye lugta xaggeega dambe ama kuraankurtu, qofka inta dambe kuraankurtu in ay maxay bararto ama barar keento. Marka waa taa sampleku aynu qaadanaynaa ama sampleka ku saabsan review systemka. Tusaale review systemka intan hore oo dhan short of breath waxaa la sameeyey waa neefsashadii, waa pulmonarygii, waa lungskii, waa respiratorygii wax laga weydiiyey. Coughku marka hore waa respiratorygii, waa neefsashadii un weeyaan. Sputumku, xaakadu waxay ka timaada respiratory systemka. Chest painka waa la wada wadaaga, laakiin mararka qaarkood waxaa la raaciyaa maxay inuu laabtiisa yahay qofkaas waay. Gastritisku waa mid ka mid ah maxay xanuunada GIT-ga. Marka GIT-giiba ayaa isaguna qeyb naga soo galay. Marka qofkan waxaa wax kasii yihiin respiratory systemkana waxbay kasii yihiin, GIT-gana waxbay kasii yihiin. Marka labadooda waanu sii kala saari doonaa insha Allahu tacaala. Qofka waxa haya waynu soo saari doonaa intaynu ku guda jirno insha Allahu tacaala. Waay, past medical historygu waxa weeyaan hore qofka wax ma oo cisbitaal ma u tegay, any hospitalization, wax hospitalization ma tegay, TB wali ma qaaday, DM ma qaaday, diabetic mellitus waxa weeyaan waa macaan, asthma qofkaasi ma laha wax xiiqa, rheumatic feverska qofkii jilba xanuun ma laha, contact with patient hepatitis, qof hepatitis qaba ama qof jaundice qaba ma la xiriiray ama AIDS, intaaba waa la isweydiinaya. Markaa waa weydiinaysaa. Waaya, waa sample yar bay ka qaadanaynaa tusaale wax. There is no previous hospitalization, weligii cisbitaal muu tegin. There is no previous diabetic, ninkana qofkana ama ninkani weligii muxuu ahay diabetic kuma dhicin, macaan kuma dhicin, type 2 ama type 1 ba, but no history hypertension, wax hypertension ma laha, dhiigkarna ma laha, asthmana ma leh, xiiqna ma leh, TB-na ma leh. Qofkaasi markaa waa caafimaad qabay intii hore. Markaa waxaynu isweydiinaynaa waxa qofkan haya ee kusoo boodada ah. Waay, past surgical historygu waxa weeyaan qofkani hore qalin ma u galay. Previous operations, waxaa jiray previous operation, wax previous operations ama qalin ma lagu sameeyey. Blood transfusion, weli ma lagu wax dhiiga ma lagu shubay. Any complications, wax caqabado oo anesthesia ka timi, muxuu ahaye suuxitaan ama dawooyinka wax lagu suuxiyaa. Waay, waxaas wadin weydiinaysaa. Bleeding tendency, waxa maxay ma keenay ama ma wax bleeding ma dhacay? Bleeding wax weeyaan dhiig bax ma dhacay. Waayo, markaa sample baynu isagana ka qaadana ama tusaale yar. Waayo, there is no previous surgery, ma gelin wax previous surgery, muxuu ahaye waxaana nidhaahno qaliin, operation muu gelin, oo qaliin waa isku mid un. Previous operation muu gelin. Blood transfusion muu gelin haba yaraatee wax maxay. Hadduu galayna waxaad oranaysaa, "Is there any blood transfusion?" Waa lagu shubay wax dhiig baa lagu shubay. Yep, there is no any complication with anesthesia, so on. Sidoo kalena wax haba yaraatee complication ama dhib oo uga timi, ma garanaysa, anesthesia ma jirto. Anesthesia waa anigii soo sheegnay, waa suuxitaanka ama dawooyinka suuxitaanka. Waaye, marka micnaheedu qofkaasi wax dhakhtar ah haba yaraatee muu arag. Waaye, Drug historygiisu steroidska, wax steroids ma qaato, waa dawooyin la isticmaalo insulin.